Halkan waxaa jooga dhirtii daaqa oo aanu habaynay oo aanu habaynay oo aanu isku darnay, oo isku darkoodii iyo mushakalkoodii ay keeneen nafaqo badan oo xagga xoolaha ah. Runtii waxaa maanta taabagal ah neefkii jiray sanadka iyo barhka, ee idaha ahaa, ee riyaha ahaa, ee lo'da ahaa, ee geela ahaa, markii aanu nafaqaynay oo cuntooyinkii aanu u kaydinay, aanu isugu habaynay. Runtii waa wax lagu faani karo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga leedo Nasre Ciise Xasan oo ka tirsan deegaanka Dhaxamo, halkan waxaan kusoo bandhignay inagoo saddex guruub ah oo saddex degaan ah, waa Dhaxamo, Laasqacable iyo Marawade. Waxaanu tusaale ka bixinaynaa waxyaalaha iyo horumarka ay deegaanadu gaadheen ee xagga calafka xoolaha. Waxaanu xaggan kusoo bandhignay, maxaa loo yaqaanaa, dhirtii laga samaynayay calafka ee lagu nafaqaynaya xoolaha. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, maxay tahay, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, hay-adda FAO iyo cid kasta oo rool ku lahayd ama ku lahayd, maxay haytay, rugta ganacsiga ayaan u mahad celinaynaa oo arrimaha noo suurtageliyey. Runtii halkan waxaa jooga dhirtii daaqa oo aanu habaynay oo aanu habaynay oo aanu isku darnay, oo isku darkoodii iyo mushakalkoodii ay keeneen nafaqo badan oo xagga xoolaha ah. Runtii waxaa maanta taabagal ah neefkii jiray sanadka iyo barhka, ee idaha ahaa, ee riyaha ahaa, ee lo'da ahaa, ee geela ahaa, markii aanu nafaqaynay oo cuntooyinkii aanu u kaydinay, aanu isugu habaynay. Runtii waa wax lagu faani karo, maadaama aanu nahay reer Sanaag oo aanu ka soo jeedno gobolka xoolo dhaqashada aanu ka soo jeedno, oo xoolaha ugu badan ee Somaliland ay gobolka ay ka yimaadaan aanu degannahay, ee maaragtay aad iyo aad ugu badan yahay maxay mawaashigu xooluhu. Runtii waxaa la helay fursad lagaga faa'iidaysto calafka xoolaha. Waa adigana waad arkaysaa, dhirtii oo dhan baa joogta, geedgeed bay u joogaan, doomaartii oo lagu daray, maxay ahatay, quricii oo lagu daray, berdihii oo lagu daray, darantii oo lagu daray, baskalixii, waxay dhaliyeen inuu neefkii si aada u kobco oo si dabiiciya uu u kobco, isagoo aan wax dawaa lagu ridin, oo lagu kobciyey daaqii xoolaha, daaqii ay xooluhu cunayeen oo laysu keenay lagu kobciyey, oo weliba loo yareeyey tankii. Waa naga dhiman jireen xooluhu intay dharag dhaafaan oo ay way dilaaci jireen. Iminka waxaanu fahnay inta uu u baahan yahay neefka xoolaha ahi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruucan calafka xoolaha.